Ninkii meesha ugu weynaa baa inta la soo booday bahasha halkaa ka saara, halkaa madaxaa baan ka saara. Waane dhig alaabta suu saasuu gacantii yiri, wuxuu dareemay inay waxaan caag tahay aan wato. Maxaa hadda igu dhacay? Shimbiri maalin bay duushay, maalintiina buulkeeday gubtay. Waa maahmaahyada Soomaaliyeed maahmaah ka mid ah. Saamayn bay igu yeelataa markaan maqlo aniga. Canqow isku dhuftay asagoo u dhutiya, iyaduna markaan maqlo saamayn bay igu yeelataa. Waxaa dhaqaraho aad arkaysaaniin cid kale iima geysana, inaa isu geystay. Ma idin kaga sheekeeyaa qisada? Part baan idiin siinayaa. Partiga koowaad baan siinayaa. Hadda ka hor baan nin reer baadiyaa baan magaalada Gaalkacyood soo gala. Wiil yar baan ahaa oo caano geel inta ka soo dhargay, biraha aad arkaysaan ka xoog badan, hortiisana aan la marin baana. Kuwa abtiyaashay dhaleen baa waxaan ugu imid magaalada Gaalkacyo. Filimaan meel laga daawado bay geeyeen oo nin la yidhahdo Cali Xun uu lahaan jiray. Reer Gaalkacyoodka waa garanayaa. Meeshii baan daawan jiray dhowr beri. Markaan meeshii daawanayay baa carruurtii waxay igu tiri, "Dhooyowna keen, magaalada Gaalkacyood waa magaalo dadku qoryo iska wataaniin, tuugaa badan, fiidka aan guriga aadna oo iska seex hurdo raadsanay. Meeshaan hameenbarkii laba lugeeyo magaalada Gaalkacyood." Markaasaan waxaan ku idhi, "Ma tuugaad ka baqaysaan? Tuugu xunxuna," baan ku idhi. Aniga marka nimankan Hindida ah oo aan daawanno baa han igeliyey. Waxaan u qabaa filimaanta ay daawanahay, maaragta, aan daawado inay wax run ay yihiin. Atoorayaal aan dhibanayno, dad baa bi'inaya baan arkaa oo Hindiya. Markaasaan waxaan maskaxdeeda ku soo dhacda mar walba markaan film daawado baa waxaa maskaxdeeda ku soo dhacda dadkaas intaa tire magaalo dhan baa nimankan Hindida ay rogayaan. Ma 10 wiil iyo 5 wiil iyo 10 qof baa isaga fillaan weyday. Dadka qof saa ii fiirin karaa ma jiro filimka daawanaya. Qof walba indhahaan ku gubaya oo waxaan is leeyahay aniga markaa caqligayga waxaa ku jira Ajay Balwani, ninkii la odhan jiray, muxuu ah, waa filmaantaan daawanayay, Mastrabonio Cali Dheere, malaayiin qof bay madax ka goynayaan, ciyaalkan aad u daahaysaa baan is leeyahay. Habeenkii dambe masaan filmaanta u daawanayay, barkii baan ka baxay, maaragta, meeshii shaleemada ahayd, anoo lugaynahaya magaalada bartankeeda, xaafadaha magaalada, yaa laba ninoo tuuga ay qabata. Bistoolad bay waxay iga saareen halkaa dhakada ah. "Bixi," baa la yidhi, "kabaha iyo dharka iyo haddii Ilaahay kuugu roon yahay surweelka iyo shaatiga, telefoonkana keen." Xoogaa baan madaxa warwareejiyey, bahal baa layga dul riday, xabad baa layga dul riday. Waxay dililiina qaataan ku idhi, wataas waxaad raadinaysaa aniga. Anoo hal boomaan qaba, boome baan waxaan ibid xaafaddii. Habeenbarkii carruurtii oo dhan baa isu soo baxday, waa laygu camirtay. Ninkii geesiga ahaa, atoore baadiye aan u bixinnay, beleda ahaa, caawow dharkiisii baa laga furtay, kabihiisii baa laga furtay, moobeelkiisii baa laga furtay. Allalalala, balaayuu sheekaaya dhigi jiray. Da gabdhihii yararka ahaa iyo carruurtii yararka ahaa meesha joogay, xaafadihii baa loo sheegay, sheekadii baa isgaadhay magaalada, gees dhan bay qabsatay. Markaasaan waxaan idhi, "Niw, maxaad kaga baxdaa arrintaa?" Waxay leeyihiin marka waxa wax lagaaga qaatay oo dharka iyo kabaha iyo maaragtay lagaaga furtay iyo kabaha buudka ah waa bistoolad caag ah, bay yidhahdeen. Saane oo niyow, bistooladdan caagga ay la wareegahayaan mid dhabaa aniga la igaga furto, waxay way u gaadan waayeen. Maad adigu inta gadatid tuug noqotid baa rabe og. Magaaladan aaday, bistoolad caag ah baan soo gata. 50 nin baan habeenkii dambe oo meel dhalo ka daawanahaya shareemo ah fadhiya waan inta imid baan waxaan ku yidhi, "Waxaad haysaanba ii daadiya." Waxaa la yidhi, nina jabkiisu ka sheekeeyaa dumarro martooda. "Waxaad haysaan ii daadiyaan," idhi, halkaa ii dhiga. Wiil yar baana waa 50 qof oo rag daqdaqoobay ku jireen. "Kabaha ii bixiya, dharka surweellada ii bixiya, maca boomaha idinkaga tegi maayaan," ku yidhi. Dadkii saasaa maaragta madaxii baa qof walba intaa la ekaaday, waa lay dhisiigay. Ninkii meesha ugu weynaa baa inta la soo booday bahasha halkaa ka saara, halkaa madaxaa baan ka saara.
Waane dhig alaabta. Suu saasuu gacantii yiri, wuxuu dareemay inay waxaan caag tahay aan wato. Maxaa hadda igu dhacay? Daqaradaa wejigayga aad arkaysaa. Waxaas sidii banoonigii baa la maaragtay, sidii banoonigii sidiisii oo kale ayaa maaragtay la igu cayaaray. Sheekadii marka anuu laf walbaa maaragtay jaban tahay baan meesha ka tegey. Baatiga labaad, sheekadan waa sheeko cajiib ah weye, sheeko cajiib ah weye. Baatiga labaad marka waxaa inoo.